Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, taliya, maxaa samaysay? Tan bini aadamtinimada way ka baxsan tahay.
Dayax Dalnuurshe oo comeback waali ah soo sameeyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii dayaxahay asigoo u jawaabaya Marwaanyada Ismaaciil Arkaba wuxuu taagan yahay: "Dameer gaari waa faras. Adinka waxaad tihiin dameer, anna waxaan ahay faras, imana gaaraysaan." Hadda aniga ma dhihin, dayaxaa dhahay. Waa kana, ila daawada.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa social media qabsatay dagaalka ka dhexeeya Dayax Dalnuurshe oo gees ah iyo saddex fanaan oo abtiyaashiis ah oo ayagana isku gees ah. Dadka ayaa qaarbo si u falanqaynayo. Muuqaalkan aasla daawano, kadib qaybta falanqaynta aan isugu imaano.
Dayax Dalnuurshe oo baalaha ka rifay Abgaal una soo jawaabay Ismaaciil Arka iyo Marwaayare iyo Qadarkeeyo. Heestii "Dameer Gaari Waa Faras" ayuu kusoo karbaashay. Ila daawada xir.
Dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer way gaadhi waa faras, dameer gaadhi waa faras.
Dayax Dalnuurshe commentiga waxaa loo qoray: "Xishoodkii wuu dhammaaday, keligiisa iyo kuligood." Asagana wuxuu ugu jawaabay: "Sida kuwooda ayay rabeen inaan sarkhaan noqdo." Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Free dhagahadal toos ah oo lagu dhaga hadlaya Qadarkeeyo. Qofka sarqaanka ee waa la yaqaanaa, waa Qadarkeeyo. Sida kuwooda markuu leeyahay Abgaalku waa macnaha sida kuwooda Qadarkeeyo Abgaal ku soo maaha saxa fahmaya. Dayax Dalnuurshe soo baxto hadal abti abti iyo ma jirta, warkiisu caddi commentiyaar lagu weydiina xataa abtigi macnaha hadhow soo ooyaa lahay, macnaha abtiyaashay muxun, abtiyaashay hadal xuma dhaha iyo waxaas camal soo dhayaa lahay. Oohinta ninka keenayba ana waa camal uu taagan yahayba. Oohinta ninka keenay oo dartiis loo midoobay waa la yaqaanaa camal oo taagan yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo hadda dartaad ma u midoobeen Ismaaciil Arkay, Marwaayar iyo Qadarkeeyow? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay oo fogaatay. Saaki maxaa idin laaray? Dayax Dalnuurshe wuu soo jawaabi doonaa idin dhahad. Waa kana dameer a lagu tilmaamay. Dameer waaba yihiin caay ma aha, dameer waaba yihiin caay ma ahane, inkastoo laakiin laga fiican yahay. Dayax Dalnuurshe waa mucjiso. "Dameer Gaari Waa Faras", hees oo hadda kahor Qadarkeeyow karbaashi waay. Heestan horta ma fahamsan dadka badanaa. 2020-ka Qadarkeeyow lagu soo karbaashi. Ana mar adiisi haddaa wax fahmaysid Qadarkeeyo macnaha iyo ninkaa markay xifaltami jiray, Qadarkeeyo suuq 2020 oo ka baxay oo Nairobi iska galay oo ninkaa dhahay marka "Dameer gaari waa faras."
Soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa social mediaha qabsaday qaybta TikToka, ama inta badan dadka ay ka hadlayaan ama dadka ay falanqeyn aad arkayso waxaa waaye Dayax Dalnuurshe iyo wiilal abtiyaashiis ah oo isku gees ah. Horta dhibaatada social media taallo markaan kaaga sheekeeyo waa wax jaha wareer ah. Ummadda dhan baa markasta isugu dhegan hadda, laakiin dad baa leh Dayax Dalnuurshe waxaa isku dhegan abtiyaashiisa isku dhegan oo Dayax Dalnuurshe abtiyaashiisa karbaashan. Dad baa saa kusoo qoray ama saa u hadlay. Horta waxa is haysto ma ahan Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiis maaha. Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis waa qabiil weyn oo sharaf leh oo beelaha Soomaaliyeed ugu sharafta badan, laakiin wiilal yar yar oo asaga qaarna gacanta uu kusoo hayn jiray, qaarna hadda magaalada imaaday oo asaga ka maseyray ayaa horta social media isku haysto. Ma ahan wax is haysto Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis maaha. Abtiyaashiis beeshay hooyihiis ay ka dhalatay waa beel sharaf leh, waa beel aad u ballaaran, laakiin ma ahan waxa social media fadhiyo beeshi ma ahan. Waa dad yar oo fanaaniin ah oo isaga ninkan is aragsan yihiin oo showiyada uu ka qabsaday oo magaalada Muqdisho dhan uu ka xirtay ayaa is haysta, ma ahan. Horta saasaa loo fahmay Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis dhan ma abtiyaashiis dhan yaan loo fahmin. Waa dad asaga uu ka saaray masraxyada uu ka saaray oo hadda maanta marka isku dhahay bal daqsi maxay daqsi u rahaan ma bujimeed wax Soomaali dhihi jirtay. Bal waxay dhaheen Dayax Dalnuurshe hal hal waan wax oo qaadi weynay, hal hal waan awoodi weynay inaan wax oo qabsano. Bal waxay dhaheen aan bal saddexdaanoo isla socoto bal taamkan aan wajahno. Waan ognahay horaan Ismaaciil Aarkaa joogay, fanaan buu ahaa. Qadarkeeyow ninka isla level bay ahaayeen. Wixii dhanbo khadku ka saaray oo istaagu ka ridi Qadarkeeyow meeshu dambaysa waad ogtihiin. Sidoo kale Ismaaciil Aarkana sida ninkan hadda magaalada Muqdisho uu saameynta ugu leeyahay kuma laha. Way isla joogaan oo way isla shaqaystaan, laakiin sida ninkan uu saameynta ku leeyahay oo ma laha. Ninkan xitaa iska dhaafe ciddiisa, ma sheekhaal buu ka dhashay, sheekhaal ma garab istaagto, ma wadato. Ummadda Ilaahay iyo ragnimadiisu meel ku mara. Nimankanna lacag baa lagu dawadaa oo waxaa leeyahay masrax kasta fuula. Ogaada horta social mediaha saas ayuu xaaladiisa yahay. Dad badanoo marka waxaa jiro aaminsan Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis inay isdagaalsan yihiin. War Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiis isma dagaalsano, mana wax ka dhexeeyo. Niman yar oo saddex nin oo ayaga tooda ciishay oo masraxyada markii kasoo muuqeen bal isdhahay haddaan bal maadaama shaksi shaksi aan Dayax Dalnuurshe u abaari weynay, Bal aan samayno urur aan samaysan oo saddex nin aan ku ataagna ninkaas ayaa saas noqo ayaa ninkan ayaa dagaalka lada kusoo galay. Iyo sidoo kale rag kale oo fara badan oo Cabdullaahi Diifle uu kamid yahay, Cabdiqaadir Boosk uu kamid yahay, iyo nin kale asna magaciisa hadda aan haynin, dhowr Dhega Weyne kamid yahay, Bilaal Bulshaawi asagana, wixii dhan baa dagaalka saas ugu soo jiro. Dayax Dalnuurshe marka waxaan dhan uu isaga filan yahay, laakiin ceeb waxaa ah ama hindhaha dadka ay qabanayaan dad dhan, dhalinyaro dhan oo beel dhan oo ugu caansan social media u joogtay oo hal nin ceersanayo, hal nin bay ceersanayaan. Haddana saasay tahay dhibacyuu ka sitaa. Maanta isagaa social media uga taageero badan, magaalada Muqdisho isagaa uga taageero badan, meelka Soomaali dhexdeedana wuu uga taageero badan yahay. Meeqee nin? 10 nin iyo Dayax Dalnuurshe keligiis. Horta bal ceebtaas ayaa Soomaali weyn meela dhigo maanta ummadda dhan way wadaawanaysaa. Hadda markaad arkayso ninkay ka hadlayaan ama ay soo qaadaan ama ay caynayaan, waa in soo gelin doonaa. Dadka waxay u qorayaan: "War wiilka abtibaad u tihiin, ka xishooda." Sidoo kale wiilka waxaad ku samaysaan, bal dad badan baad tihiine, hal nin u daaya ama laba nin u daaya, idinka dhan hal nin ha saarnaanine. Dad badan marka waxaa jiro Dayax Dalnuurshe aaminsan inuu asaga ribo, inuu asaga abtiyaasha, Dayaxdal abtiyaasha macaayo, waa nin iska bal. Laakiin adduunka waxaa ka jirto haddii lagaa badbadiyo oo mar kasta lagu karbaasho oo mar kaste oo lagu soo caayo. Imisana hadda Dayax Dalnuurshe fiiri, hadda abtiyaashiisa ugu darmaday, laakiin imise sana ay Dayaxdal Soomaali weyn caynaysay kula tahay? Imise sana Soomaali cayn nin asaga xaaladiisa maanta aad og tahay, daraad dhow geeri gashay oo hooyi aabba ah, haddana mashquulkiisa adduunka iska badan yahay, asagoo tiis haysato, haddaad adigana caaytin oo ugu sii darto inuu asna ku caayo waa macquul waayo, ilaan ruux bani aadmi waayo ninkan. Waad arkayseen Ramadaanta dhexdeed ayaa waxaa la weydiiyey soonkan iyo sooman kale kee kuu fiicnaa waa la. Wuxuu yidhi culaasi waa iska jiraan buu yidhi. Nin dade hadda geeri gashay oo hadda gabadhiisii meydkeed uu ka dhow yahay oo xasuuso badan ay ku jiraan, haddaad habeen kastaad Facebook live usoo gasho ama social media usoo gasho inuu ku caayo maxaa diidaya? Heestan horta Dameer Faras waayo ayaa aada loo wareejinaya. Dameer Faras kolley fanaankii qaadani ma aqaan, Cawaale miya mise aqaan fanaan kaloo qaaday, laakiin meel kastoo tagtaba Facebook waxaa lagu soo taagaraynaya ama dadka isu diraan heesti Dameer waa Faras buu Dayax Dalnuurshe abtigiisa isku socayay, saanu sameeyey, saanu waxaasa Facebook lagu soo bahalkeynaya. Annaga hadda maan arkin Dayax Dalnuurshe heestan, dadka dhan baa iska soo duubo oo dadka dhan baa soo qaada, dad badanaa soo qaada, laakiin ninkan hadda ilaa hadda kama hayno Dayaxdal meel ku yiri, kama hayno abtiyaashay waa dameero asagoo le ma arkin, asagoo live soo fadhiyana ma arkin. Dhibkan horta Dayax Dalnuurshe wuxuu u dhexeeyey reer Somaliland. Aniga hadda wax nimankan abtiyaashiisa kusoo raray maba garanayo. Dayax Dalnuurshe waxaan ogeyn oo isdagaalsan oo Hargeysa oo Soomaaliya isdagaalsan ayaan ogeyn, laakiin reer abtiyaashiisa Dayax Dalnuurshe xaaladda ay fahmayaan waxaa waaye ay hadda garan laayihiin ama dhalinyarada social media ku haysta abtiyaashiisa adhin, sorry, dhalinyaradan oo Dayaxdan ku dhegan oo social media ku haysto oo Marwaan iyo ugu hor Ismaaciil Aarka iyo Dhegweyne iyo Cabdiqaadir Booska, tiimkan Dayax Dalnuurshe ku dhegan ayaa waxay u maleeyaan horta Dayax Dalnuurshe inuu Muqdisho ka taliyo oo dowladda la sheegaba uu yahay Dayax Dalnuurshe. Horta Dayax Dalnuurshe dowlad ma ahan, mana ka taliyo. Macalimahdin asaga lamidna booliiska uma haysto, sirdoon ma haysto. Dayaxdal haddaa idin sheego, sirdoon ma haysto, madaxweynaha asaga ma ahan, waa nin iska fanaan ah, iska shacab ah. Ninkan waxaad u bursanaysaan baaba khalade. Waxaad u bursanaysaa gabadha inuu show ka kansala, gabadha aayadiisu show ka kansala, aayadiis isaga kama kansalin, aayadiis dowladda ka kansashay. Horta taas fahma niman yahow, ninkan ku dhegan oo daba cararaya abtiyaashiis maadaama tii ninkan horta fahma, horta meesha linka jira fahma. Ninkan Dayax Dalnuurshe hadduu wax kansalayo oo Muqdisho wax ka kansalayo, dad badan oo ka kansali lahaa oo xitaa asaga isku dhacsan yihiin ama wax rabo ka samaysan lahaa. Muqdisho marka ama Xamar dowladaa joogto, dowladaa ka shaqeysa. Dayax Dalnuurshe kama shaqeeyo. Dayax Dalnuurshe waa nin iska fanaan ah oo beriiskiisa dhacsado oo haddana ganacsado ah. Laakiin idinka waxaa idinka khaldan oo isaga keen darmaday Dayax Dalnuurshe inuu yahay, inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, inuu dikreeto wax ku saxiixo, dikreeto wax ku diida, taasaa idin soo baxday. Aniga waxaan leeyahay waddo khaldan baad haysaan labadiinaba, waddo saddexdiinaba oo halka nin iyo tiimkiina oo halka nin isu beegsaday, waddo khaldana haysaan. Muuqaaladan marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe dadka gubaabinayo oo ku kicinayo ama rabo ree abtigiis inuu caayo ninkan, nimankan ree abtiga u yihiin, si kasto ama ha caayaan ama ha ammaanaan, ayaga u taala. Laakiin ani waxaan dhihaa Soomaali weyn, idinka daawada ka noqda, hana isku dhufanina Dayax Dalnuurshe abtiyaashiisa. Wiil waa abtigiis. Adiga haddaad abtiyaasha cayso, hooyada ayaad caysay, meel aad ka aadi karta malahan. Hooyada adduunka kugu qaalsan haddaad dadkeeda wax ka sheegto, adiga ayaa dhiiqo ku jiro. Laakiin say hadda wax ku socdaan, hadday xaaladda sii socoto, waxaad arkaysaa wiilal, waxaad arki doontaa wiilal badan oo live soo furtay oo Dayax Dalnuurshe hadda way jirtaa garab taagan oo nimankan kalkarbaashayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa taasaysa dhicin. Ninkan iyo abtiyaashiis ha isburbursadaano, ha isceeriyaano, ayagu wiilkooda yahay, ayagaa dhalay, Hadday ayaga ka xishoonayaan, hadday wadanayaan, ayagu wiilkooda yahay, wiil waa abtigiis. Wiilkan waa nin sheekha landheera, laakiin say tahay hooyihiis ma cayn karo, maxaa yeelay waa hooyada. Adi hooyada maad cayn lahayd. Markan waxaan leeyahay ragga Dayax Dalnuurshe ku gubaabinayo inuu nimankan caayo ama social media usoo fadhiisto uu karbaasho, waxaan ilaa niman yahow, ninkan ha ku dirina ree abtiyaashiis, ree abti ha ku dirin. Ree abtiyaashiis waa dad fiican, waa asagaa yaqaano. Intan social media ka qaylinaysa oo aqliyaasha ana waxay yihiin ma lahan, ayaga u taala. Marka waxaan dhihi lahaa nimankan iska horgeynina. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheerga, meel fog gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.